Wax khaldan inuu ku sheega aan diyaar u nahay malaha. Midda xigta, anu waxaan ka hadlayaa waxay tahay sida saxda Farxaan xilkan aan u dhiibayno.
Axmedow. Axmedow, Axmedow, inaad soo adeerka may, inaad soo adeerka may ismaqal adoo raalli ah, inaad qaali xaq baad u leedahay qolka inaad ka hadasho. Xaq baad u leedahay in adeerka wuxuu saxan yahay iyo wuxuu ku qaldan yahay iyo wixii dooda iyo wixii barnaamijka inaad dhiibato. Xaq baad u leedahay. Waxa ka qaldama aduu kaa qaldamay, waxa u saxnaada aduu ku saxnaaday. Waan ku dareemayaa, ma fahanti? Laakiin adeer macaanow, YouTube baa jira, ma fahanti? YouTube dhan waxaa jira barnaamijyada noocan aan soo gelino oo aan kaga hadalno, ifahaya. That means qolka dad badan baa jooga, editoraa jooga, kamaramaanaa jooga, live duubayaasha, cid walbaa joogta. Haddaad waqtigii waa inoo gaadhay, hal daqiiqaad daba marray. Adoo raalliya, barnaamijkeena markaan dhammaysano meel gaara adiga walaalkaa ka wada hadlaa. Qol lagu jiraa, qol lagu jiraa, qol lagu jiraa loogu talagalay. Okay.
Laakiin muhiimadda ay ka hadlahayd live inaan ballaarsano oo dhalinyarta wixii TikTok ka cadcad aan meesha keenno, live-ku noo weynaado oo
Waan keenina, waan keenina next. Hadda waa caano shubki bas tahay, hadda waa caano shubki bas tahay. Caleema saarkii baa isna dib ka dhici doono oo howlo badan baa dib ka qaban doona. Waayahay, si toosaan haddaba hawsheena u gelinaaye. Hal mar ah gacanta aan saaro shaashadda, sidoo kale hal mar aan share garayno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa fasaxanayso maaha? Top secret away, top secret. Okay. Salma, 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 Naima, soo ma joogtaan? Waayahay, aad bay mahadsantihiin. Okay, waayahay, waan bilaabaynaa. Aad iyo aad waxaan u salaamaynaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Aad iyo aad waxaan u salaamaynaa sidoo kale bulshaweynta beesha Ogaadeen, dal iyo dibad, meel walba oo joogaan. Sidoo kale waxaan salaamaynaa bahwadaagta Ogaadeen meel walba oo ay joogaan. Annagoo kasoo shaqaynaynay muddo 2 bilood iyo badh ah, ku jiray xulasho, sidoo kale ku jiray tartamo kala duwan, waxaa ku guuleystay loona igmaday lana ansixiyey kuna dhawaaqaynaa in caawa laga bilaabo loo dooranayo Farxaan Bareejo guddoomiyaha maxkamadda guud ee beesha Ogaadeen. Hadda wixii ka dambeeya isaga ayaa ah guddoomiyaha guud ee beesha Ogaadeen. Dhammaantiin hambalya soo qora, dhammaantiin hambalya soo qora, commentigu hambalya ha noqdo. Okay, intaa marka laga yimaado, guddoomiyaha ayaan codka siinaynaa oo aan codka kusoo dhaweynaynaa. Wuxuu ballan qaadayaa xilkaas inuu u gudan doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay, sidoo kale ay ku dheehan tahay lahaanshiyo iyo wadaniyad. Sidoo kale xilkan ayaa ahaan doona xil loogu adeego dhammaan bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bulshada ku abtirsata beesha facaweyn ee Ogaadeen, taasoo ku nool dal dibad meel walba oo joogaan. Marka hadda waxaan ku caano shubaynaa, caleema saaray, kuna dhawaaqnay guddoomiyaha maxkamadda.
Kor u kaca.
Koruka kamaradana dib uga bax, kamaradana dib uga bax, gacantana kor u taag.
Ama u dhiib ninka la yidhaahdo Abaan Hanad ama qof ku dhow kaamerada u dhiib, dib u bax.
Dib u baxa.
Sax.
Waxaad dhahaysaa, gacantaad kor u taagaysaa, waxaad la samaysaa dhegtaada, waxaad dhahaysaa: "Waxaan diyaar u ahay," ag dhegeyso, "waxaan diyaar u ahay inaan xilkayga, xilkaad ii igmateen ee guddoomiyenimo u guto si daacad ah oo ay ku laran tahay cadcadaan iyo lahaanshiyo."
Waxaan diyaar u ahay xilkaad ii dhiibtaan inaan si cadaalad ah oo sinaana aan u guto ugana soo baxo.
Okay, anigoo la tashan doona cid walba oo reerka ah, dal iyo dibadna isku xidhi doona, mas-uuliyadda reerkana si guud u qaadi doona.
Anigoo la tashan doona reerka, in walba oo dal iyo dibadda joogta inaan la tashto, xilkaygana aan gudanaya markaas.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Soo baxa marka, muudka ka soo baxa dhammaantiin. Hadla. Hambalyo, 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 hambalyo. Inoo duceeye haway, haway, qof sheekha inoo duceeye, hala inoo duceeye. Fadhiiso, fadhiiso guddoomiye, fadhiiso.
Hambalyo kulligiin, hambalyo dhaha.
Hambalyo, hambalyo. Axmed, ku soco. Axmed, si loo kala koreeyo shaashada loo kala saaranahay, aan ku soconno.
Hambalyo, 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 hambalyo. War guddoomiyaha loo soo hambalyeeyo. Waxaa weeye howl culus baa naga dhacday arrinkan in muddaan soo jiidaynay. Ilaahay baa nagu garab galay, si wanaagsan bay noogu dhacday. Waan rajeynayaa dee Farxaan kolley waa nin weyn oo oday ah. Farxaan in adeer, caawa mas-uuliyad baa ku fuushay. Marka hore qofnimadaadii iyo dadnimadaada si gaar waan u garanaynay, haddana mas-uuliyad baa kugu sii darsatay. Soomaalidana waxay tiraahdaa nin xil qaaday eed qaad. Dee dhalinyartii reerka meel walba ay joogaan, ninka isku duubi kara ee sida hore iyo si kasii wanaagsan iskugu keeni kara, mar walbo ku dhex jiri karo, udub dhexaadku ahaan karo, wada tashiga u badin karo, in adiga tahay un baan kaa doonaynaa, hadday noqoto social media, hadday noqoto mid hoosaba. Marka insha Allah, walaal, xilka aad qaada Allah kugu garab galo hadduu Ilaah yiraahdo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Yah, ha hadla marka. Okay, inoo wada haye.
Congratulationkaas oo Ilaahay, maxaa la dhahaa, xilkaa kugu asturo. Congratulation once again. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Thank you. Okay, ogaadinka.
Haa, war Farxaan, waxaan ku leeyahay walaal hambaliyo. Gudoomiyaha guud ahna mutaandi, waxaan ku leeyahay hore soco, xilka Allah kula garab qabto, annaguna garbahaagaan nahay. Waxaa weeye nin xil qaaday baa tahay, nin xil qaaday ee qaadin adeer. Waxaa weeye hadhowtoona ummaddan waxyaalo badan baa kaaga iman doonaa, dulqaad baa lagaaga baahan yahay. Maanta adigaa matalo, adaa maanta dee caawa dhalinyaradii reer ahaan markii la yidhaahdana Ogaadeyna na matalo, Soomaali markii la yidhahdana adigaa na matalo. Meeshana waa maxkamadanadii, sinaan iyo cadaaladna waa laga rabaa. Ummadana inay ku wada ahaadaan si daacad aad u shaqayso, annaguna insha Allah waan garab taaganaa, kula shaqaynaynaa. Kii qaldan iyo waxaa weeye adiga unbaa kii khaldanna dhihi waa qaldan tahay ka joog, kii saxsanna. Laba qof oo biniaadmi way isku imanayaan, qasab waa waxba hawlo way iska dhici. Marka Ilaahow maan aniga maanta dad kuugu dhow oo walaalka ah oo ayaamaha kula dhow, kugu dhow maanta aniga, haddaad inaba khalad iga aragto, inaad khaladka igu raacin oo tiraahdo walaal waad khaldan tahay, ka joog. Sinaan iyo cadaalad noogu wada dhaqmo. Waana ku soo dhaweynaynaa walaal, waxaan ku leenahay hore u soco, Ilaahay kula qabto, annaguna garabkaagaa nahay. Hambaliyo leeyahay guddoomiyaha.